ተማርከናል። የብርሃኑ ጁላ ምርኮኛ ነን።
Gobolka Wollo ee deegaankaasi Amxaarada ayaa mar kale noqonaya xudunta dagaala culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gilgilay gobolkaasi istiraatiijiga ah ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Dagaaladan ayaa waxaa u dhexeeyaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo jabhadda Fano. Waxaa howlgalka halkaasi ka socda hogaaminaya ciidamada Fano ee qowmiyadda Amxaarada, gaar ahaana garabka loo yaqaano Minilik Commando. Howlgalkan ayaa loogu magacdaray Operation Adam Cali ama waxaa loo soo gaabiyey Abanedo. Waxa uuna gelayaa maalintiisii saddexaad, waxaana lagu sheegay in uu yahay argoosi lagu xuseeyo taliyo Faano ah oo dhowaan lagu dilay howlgallada uu kaga jiray halkaasi. Wararka soo baxaya gudaha gobolkaasi Wollo ayaa sheegaya in Fano ay la wareegeen khadkii istiraatiijiga ahaa ee deegaanka lagu magacaabo Gareedho oo ku yaala galbeedka Deseye iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee muhiimka ah sida Tasabsit, Guguftu iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelsha. La wareegidda goobahan ayaa loo arkaa guul weyn, maadaama ay yihiin marino muhiim ah oo ay isku xidha magaalooyinka waaweyn ee sahayda ciidamada dowladdu aysan uga maarmeynin. Sidoo kale magaalada Mekane Salem ee koonfurta Wollo oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka ayaa la sheegay in ay gacanta u gashay kooxahaasi Fano. Intii lagu guda jiray howlgalkan, Cornel Habtamu Asefe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda ayaa la qabtay, laakiin dagaalka ugu adag waxa uu ka socdaa magaalada Weldiya, halkaasi oo 2 maalmood oo xidhiidha dagaalo culusi laga soo sheegayo. Wararku waxay xaqiijinayaan dhimashada rayid oo ay ku jirta haweeney waayeel ah oo ku dhimatay gurigeeda kadib markii madaafiic culus lagu garaacay xaafadda ay dad shacabihii ku noolaayeen oo ku taalla magaaladaasi. Waxaa muuqata in dagaalka Weldiya uu noqon karo mid go-aaminaya jihada howlgalkan ay qaaday kooxda Fano ee aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Intaasi uun kuma eka, Fano waxa ay ku baahday magaalooyin kale oo muhiima oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Wollo, sida deegaanka lagu magacaabo Gashena, Lalibela, Kuteber iyo sidoo kale Berusalase. Magaalooyinkan oo qaarkoodna leh taariikh qoto dheer iyo muhiimad diimeed ayaa khatar ugu jira inay noqdaan goobo dagaal oo ku baaba'a diriiraha iyo hardanka halkaasi ka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhaddan Fano oo ay kaabayaan gacmo shisheeya, sida ay dowladda dhexe sheegtay. Goobjoogayaal ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya lagu arkay marar badan hawada gobolkaasi Wollo, taasi oo muujinaysa in howlgalka federaalku ay si dhab ah u dooneyso inay ka hortagto howlgalkan ay hogaaminaysa jabhadda Fano. Waxaa intaasi dheer in Faanada ka howlgala gobolka Walega, gaar ahaana garabka loo yaqaano Bizamu, uu hadda isaguna kusoo biiray dagaalka. Isbahaysigan cusub ayaa kordhiyey awoodda Fano oo ballaadhiyey dagaalka, taasi oo ka dhigan in dowladda dhexe ay wajahayso dagaal ka ballaadhan sidii hore. Wararka ku saabsan khasaaraha ayaa sidoo kale ah kuwo cabsi badan. Sida ay sheegayaan ilo Faano ah, maalintii labaad ee howlgalkan waxaa lagu dilay ilaa iyo 716 askari oo dowladda ah, halka 188 kalena nolosha lagu qabtay. Waxaa sidoo kale lagu waramay in taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada dowladdu uu ku dhaawacmay dagaalkan, inkastoo uu baxsaday, halka ku-xigeenkiisii iyo laba korneyl oo kalena gacanta lagu dhigay oo ay sheegeen kooxda Faano, waa sida ay sheegteen. Sheegashooyinkan ayaa waxaa daba socda dhacdooyin maalmihii ugu horreeyey ee howlgalkan oo Faano ay ku dooday in ay dileen 471 askari, ayna qabteen 175 kale, iyadoo sidoo kalena ay qabsadeen dhul ballaadhan oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Wollo, waa sida ay ku andacootay dhanka iyo Faane. Dhanka kalena, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegtay in howlgalkii shalay oo keliya ay ku dishay 300 oo dagaalyahano Faano ah, iyadoo qabtay tiro intaasi aan ka yarayn. Marka la isku daro guulaha ay sheeganayaan Faano, khasaaraha ay sheegayaan inay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda iyo ballaadhinta dagaalka ee socda, waxaa muuqata in Wollo ay si dhab ah u noqon doonto gobolka lagu kala baxayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladda dhexe ma awoodi doontaa inay ka hortagto xoogagan cusub ee Faano?
Mise dagaalkan wuxuu sii fogeyn doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo bulshada Amxaarada? Waxaa hubaal ah in dagaalka Wollo uu yahay mid ka mid ah khilaafaadka ugu qotada dheer ee ka socda haatan Itoobiya gudaheeda, islamarkaasina uu saameyn weyn ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadeed iyo midnimada dalka.